Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Ali Bolton TV, maxaa idin leeyahay? Soo dhawaada. Hadday nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like and comment. Ha iloobi inaad furatay gambaleelka si aa ugu noqotid daawadaha ugu horrey inuu daawado filmo aan soo dhigno. Hee, maanta maxaan wadaa de? Maanta maxaan wadaa? Hambaliyo. Yaa loo hambaliyeyna marka? Yaa hambaliyeen rabaa meeshan? Ee King CK waan ku salaamay, saaxiib, iyo walaashii ayaan Quruxey, arooskooda oo mardhow aan sugoono inuu dhaco. Waa isda diyaarinoa. Wixii aan soo diyaarsaday mujeedin. Kani askale CK, kani askale walaashii. Kuwana maxaa yade? Kuwii gacma ay ku qabsan doonaan waaye. CK habadiis, walaashiina habadeed. Maanta yaa maxaa soo kordhay? Maanta waxaa soo kordhay reactionkan oo aroos deg deg ahaan King CK loo sameyn doono oo aan ku sugoono Kenya, Nairobi, Kenya. CK waa lagu sugoya. Waxaan ku leeyahay, saaxib, welcome, welcome, welcome to Kenya. Soo dhawow. Marka asaxaabe, waa ujeedina umaleyna. Wax yar sawirkaa idin tusaa. Maama Yasmiin maxay samaysay, asxaabe? Maama Yasmiin waxay samaysay dolshi iyo waxyaal badana meesha ay samaysay, buskut, xalwo, maxaa la cake, ay waxyaal badan ay samaysay, oo waxay sameynaysaa xaflad. Xafladda ay ku sameynaysaa gabadheeda iyo walaalkeena CK oo arooskooda oo dabaaldega lagu jira. Maxay dhahday? Maadaama lockdown lagu jiro, marka hadda wax ma sameyn kari, laakiin waxaan sameyn doonaa markii lockdownki laga baxo, asagana uu tago meesha uu tago, maxaa la Kenya ayaa hee sheekada meeshay kasoo dhici doontaa. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay waxyar ila daawada maamada waxay sameysay. Horti filinkii markaan arkay, ani ahaantii waan jeclaade. Waxaan ku jeclaaday qaabka cuntada loo sameeye, mujeedaa, iyo soo dhaweynta CK loo dhaweyno. Marka CK hawada ku cuniyaa, saaxib.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabta igu qaaliga ah, meel walbo adduunka uga nooshihiin. Caafimaad iyo cibaado iyo cise iigu noolaada. Waa hooyadin Yaasmiin oo sameysay xaflad mahadcelin eh aada iyo aada u qurux badan. Xafladaasoo coming soon, wax yar kadib aan soo day doono, kuna casuuman yihiin fanaaniin iyo youtubero caan ah.
Waa maqasheen umaleyna. Maxay dhahday? Xafladay soo socotaa, coming soon. Marka intee laga daawanaa? Haddi meelka laga daawanaya ma laha, waa inaan ka daawana channelkeed Yasmin Official. Yasmin Official aa laga daawanaa xafladii meesha ay ka dhici doonto. Waa idin sheegta, waxay dhahday waxaa imaan rabaa fanaaniin iyo youtuber waaweyn.
Dad aada iyo aada caan u ah oo magaalada aan joogno Nairobi khaasatan aada iyo aada looga yaqaano iyo dhammaan caalamkao dhan. Coming soon, xafladaas way soo socotaa, mar dhow ka daawo channelkeyga. Waxaan ugu talagalay waxaa waaye xafladaas wiilkeyga CK iyo gabadheeda ayaan Qurux. Keega arkaysaan quruxda badan la ayaa loo sameeyey iyo xafladaas yar, maadaama ay lockdown jiro oo aana magaalada aadi karin oo howl la kareyn karin. Xafladan waa part one, la socda. Sheekadan way dheer tahay, xafladan way sii socon doontaa insha Allah. Xafladda ugu weyn waxaan dhiga doonaa markuu wiilkeena yimaado insha Allah. Hadeertaan waxaa waaye mahadcelin aan u mahadcelinayo team CK, family CK iyo dhammaan asxaabteena iyo dadkii nagu qaaliga ah ayaan ku casuunay. Idinkana sidoo kale waa idinku.
Waxaan leenahay, abtiyo, beri beri dambe aabbaa noqon doontaa. Falaq falag way dhammaani, falaq falag way kaa dhamaani, abtiyo. Mar aabbo haddii noqotay, falaq falag sheekadeed way dhamaatay, abtiyo. Indhaha le ka fiirini oo kiyaale dhexdood le ka arki ma oye. Sheekadii falaq falag haddii oo ka tuur ka dhac ma dhici doonta.
Family CK, insha Allah meel walba adduunka uga nooshiin. Waxaan rajeynayaa inaan qalbiga ayaa iiga nooshiin sida quruxda badan laa iisoo dhaweyseen. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Meel walba adduunka ka joogtiin waa nii salaama. Wax yar kadibna ka daawada channelkeyga Yaasmiin Official.
Baba ba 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 ba, asxaabay, mujedino keegi kale ila fiiriyaba. Keegi qaabka loo sameeya fiiri horta. Keegi mujeda, sawirkii qaabkii loo soo saaray, naqshad iyo waxaasba. Horta Maama Yasmiin laguma gaarayaa intaas. Horta salaanaan kuu saaray. CKO, wax badanaa soo fiirisa, hadda waa lagu hayaa sanadkan, maasha Allah. Waa aragteen hambaliyada intaasaa ahayd CK. Marka waxaan ku leeyahay, saaxib, hambaliyo. Aan intan aan ku haya, wax kale kuma hay mogtaan. Waxaan jecla mugta fiyooro fiyooro Fiyoorayaalkan aan ka helaa, mid waatan, mid waatan, middi weyneed waatan, middi kalena waatan. 40 adaan kuu soo diri doonaa insha Allah billahi kariim. Maalintii noqdaanba saanaan kuu soo diraba, iga gadoon, hawadan kuu soo mariyay. Saxaabe, intaasna kaftana iga heed. Maxaan leeyahay King CK, salaanaan kuu saaray saaxib. Maasha Allah, dadku way ku jecel yihiin. Inta aad sameynayso inta ka badanna waan rajeynoonaa inaad samaysid insha Allah. Soomaali dhanaa ku jecel, adduunka dhana lagaa jecel, sababto ah wixii aad sameynaysaa wax yar aan ahayn. Intaas keli qofku diisho mudan ayaa tahay, sababtoo ah reactionkaagaan ka helay. Ilan kuma dhihi kari kan kanaa sameynaysa, laakiin reactionka aad sameynayso aa salaan kugu saaray. Marka asxaabi, waa aragteen inti yar oo hambaliyada saaxiibkeena CK iyo dumaashadeena u diraynay ayaan quruxi. Marka waxaan leenahay, qofka nagu cusub fadlan subscribe noo dheh, like, comment and share. Ha iloowin inaad furatid gambaleelka si aad ku noqotid daawadaha ugu horey inuu daawado filma aan soo dhigno. Annagana waxaan idin dhihi rabnaa kheera idin rajeynaynaa. Aroos wacan King CK, King CK, aroos wacan, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan sare CK.